Mursal wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya laba su-aalood. Waxaad sheegtay in aad arrimaha nabadgelyada ka wada hadasheen Imaaraadka. Wararka ka imanaya Imaaraadka waxay sheegayaan in arrimaha idinkoo si aanba qaadaya madaxweynaha Puntlandna aad kala hadasheen. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaad se iska tiraahdaa arrimaha nabadgelyada? Su-aasha labaad waxa weeye, hay'addan aad sheegtay inay xoolaha dhoofin doonto, culays ma ku keeni doontaa ganacsigii xorta ahaa ee dadka xoolaha u dhoofin jireen, oo macno qoto ma u muuqanaysa?
Horta sideedaba warbaahinta caaday u tahay inay wax mala awaalaan oo maxaa ahayto, markaa waa wax iska caalamka oo dhan caadi ku ah, laakiin waxaan la yara yaabsanaya waxa weeye innaga mala awaalkeenna ayaa waxaad moodaa mid ka fog dee wixii ma taqaannaa macquulka ah iyo caqligalka ahaa. Madaxweynaha Puntland annaba waanu maqlay inuu joogay, inuu Imaaraadka tegey, laakiin marka aan eego dee wixii wax caqliga gala inay noqdaan baa loo baahan yahay. Iskuma aanaan soo gaadhin. Annagu maalinta aanu joognay, aanu tagnay Imaaraadka, sida aan warka ku maqlay, isagu wuxuu joogay meesha la yidhahdo Dubai, annaguna Abu Dhabi bay ahayd meesha aanu ku sugnayn ilaa markii aanu tagnay, ilaa markii aanu soo baxaynay. Isla mar ahaanta waxaan maqlayay isla maalintaan anu ka degnayba inuu Kenya joogo, Nairobi joogay, inta aan ka maqlay. Marka wax waa la mala awaalaa, laakiin de waa wax caqliga geli karo oo macquul ah oo dhici kara inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Ta labaadna waxay ahayd ta xoolaha. Isma lihin caqabadihii hor taagnaa xoolaha unbuu ka qaadayaa. Ganacsatadeennu dabcan weli way ka qayb qaadanaysaa, xoolaha way iibsanayaan, way dhoofinayaan, hay'addu cilaaqaad bay la yeelanaysaa, hay'addu cid supply garayso wax u keenta ayay u baahan tahay. Laakiin caqabadii ganacsatadeenu aanay ka gudbi karayn baa jiray oo hortaagnaa xoolaheenna, kuwii uun sidii looga gudbi lahaa baa loo baahan yahay. Intaasu bayna ku saabsantay.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, Sacad, su'aal weeye, yaad la kulanteen iyo heshiisyada la gasheen? Su-aasha labaadna waxa weeye, mas'uuliyiintan ka wadaya aan la kulanteen heshiisyada la gasheen. Su-aasha labaadna waxa weeye, hore saldhigga military ee Berbera Imaaraadka Carabta waxaa lagula heshiiyey in saldhig military iyaguna ay qaataan, mid rayida oo gaarana ay dhisaan. Maxaa keenay iminka in la yidhaahdo rayidkii iyo militarigu uu isugu jirayaa oo kii rayidkaa la dhisayey laga kaaftoomo?
Waxa weeye airportka kan dee markii hore qaybta militariga ah ayuunbuu ku koobnaa, saldhig buu ku koobnaa dhinac walba lehoo saldhiga. Iminka waxaa looga maarmay oo aanay u baahnayn inay saldhig keliya ku ekaato airportkaas. Airportkaas commercial airport ayuu noqonayaa, diyaaraha civiliankina ay isticmaalaan. Wixii dhaqaale ee ku baxayay ee dheeraadana dee waxyaalo kale iyo mashaariic kaloo muhiim ah ayaa lagu qabanayaa mar haddii baahidii loolahaa taas laga gudbay.
Yaad la kulanteen heshiisyadan la soo?
Waxaanu la kulanay inta ugu sarreysa ee wax go'aamin karta dowladda ma taqaannaa Imaaraadka, ilaa maxaa tahay shuyuukhdeeda ugu sarreysa ee dalka haysta, madaxda ka ah, Sheekh Maxamed, Sheekh Khaliifa, Sheekh Mansuur, Sheekh waan la wada kulannay, iyo saraakiisha ka hooseysa ee howlaha u qaabilsan ee waxyaha kala duwan ah.
Wasiir, magacaygu waa Cidruus Bershiya, waxaa ka socdaa telefishinka Universal. Laba su'aalood oo koobkooban baan ku weydiinaya. Waa kow, hay'addan dhoofinaysa xoolaha maamulkeeda ayaa gacanta ku haynaya? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaadna waxa weeye, guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya maalin dhow tolo oo khudbad ka jeedinaya xarunta Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya uu dhammaystirmayo marka Somaliland la keeno, madaxdana waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan si Somaliland loo keeni lahaa. Arrintaa ka dowlad ahaan maxaad ka leedahay? Labadaas su'aalood baan weydiinaya.
Tan hay'adda si wada jira loo samaynayaa baan ku leeyahay. Dabcan maamulkeeda iyo taladeeda iyo siyaasaddeeda waxba waa la wada hogaaminayaa. Sharci loo sameeyo laysla ogol yahay oo heshiis oo la galay ayaa loo dagaal. Annagu tafaasiisha waa mid imika la develop garanayo oo la wada samaynayo. Marka iyadu taasay kooban tahay, waqtigeeda ayay leedahay.
Su'aasha labaad.
Su-aasha labaad, anagu taas uu ku hadlay guddoomiyaha iyo Somaliland sidaasaa laga yeelaya. Somaliland halkana looga taliyaa, wixii halkan go'aankeeda iyo taladeedu noqoto unbayna ku soconaysaa siyaasadeedu. Wax nin meel ka yidhi iyo wax uu Soomaaliya lagaga dhawaaqay toona hadeerto u malayn maayo inay wax saameyna ku yeelanayaan.